Kow storiga waxaan maanta la hadlay Somaliland, la hadlay galabta. Markaa wixii arkay kala ordaa dhacay, hawshii meel fiican noo mari, laakiin waxaan rabaa inaan dhegeysto riboodkaaga. Horta say wax u dhaceen? Kow, adi xaggee joogta? Ma Hargeysaa joogta mise meel kalaa joogta?
Horta Hargeysaan joogay aniga, guriga Xidigahan joogay, program iyo heese iyo wax inaan duubano aan u joogno meesha. Kadib waa muranay. Markaan muranay ani waa iska aamusay. Kadib xoogaa markii la fadhiyey wuxuu ugu dhahay, "Soo bax, programme iyo waxaa soo dhacay." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Intee aadaynaa?" Markaasuu dhahay, "Guriga." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan u aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay?" Markaasuu yiri, "Maya, ee dadkaan aniga darteena u imaadeen." Ku dhaho ayaantaa isma arkay, maxaa guriga hadduu aadaynaa programka inta
Qadkuu kaa go'aya, meel fiican la istaag. Qadkuu kaa jarmaya, meel fiican la istaag.
iigu sheegtay. Maya, nin naag isqabaanahay ani adi ma iswareysan karno, dadkan way naga daba imaanayaane. Aniga Ilaahay amarkiis madaxa i xanuunay. Okay aan iska dhahay, maba soo dhigan, mana filanayn weligay inay waxaas haye sugan. Halo.
Haa, meel uskaa in la fadhiisto.
Halo.
Haa.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Marka wuxuu dhahay, dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya. Waxaan dhahay, programka dadkan caadi hadda ma igala hadashay? Maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye? Dadkana maxay nooga harayaan? Markaasuu dhahay, aniga adiga nin naag isqabaan ma ka wada hadli karna miya? Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanayaan. Aniga maba soo dhigan. Lay maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlaa. Haye.
Ani maba soo dhiganba waxa inay igu dhacayaan. Waa baxnay, Ilaahay amarkiis sidaqan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo oo cunug yar oo oynaha arkay, waa la ooyey. Sidaqan aan siiyey, quraacan siiyey. Markuu guriga iga qaadaan aan baxnane, lugtan midigta ah midigta wallaahi waxay noqotay ikabaabiyootay lugta anoo jiidayan baabuurka kore.
Haye.
Aniga Ilaahay amarkiis marka waxay igu dhacayaan ama familkeyga wax ku dhacayaan, waxbaan dareemaa, ma fahamta? Ma sii wax xun kama sii dhigan. Waa baxay, madaxa i xanuunayay. Qadrasinima iyo gabdhiyaa macsalaameeyey, waa baxay. Dukaan igu leexiyaan ku dhahay, dukaankii igu leexiyey. Kaniiniyaan u baahanaan ku dhahay, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oyna hadaaqada hal mar isku soo tuura baabuurka, hooyo oo i dhahay baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamtay? Gurigiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan. Waxaan ku dhahay, weligaa uu muran lay wadi jirta. Isla markii baatiyaan wataayaa iyo rajisiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalaya dharkayga maba iska sii weynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalo aan wato wuu igu jeexay baatiga. Markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabkii igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani markii dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabkii inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa.
Haye.
Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexay. Si kasta waa ooyey, war idaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa, swear to Allah, noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid.
Haye.
Ceejo ugu qabtay. Ilaahay markiis kaadi ay iga imaato, waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan maa rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado.
Waay.
Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa.
Haye.
Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muu jeedid miya korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saa ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato isnaa iska furo, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa. Marka telefoonaduna wuu iga qaatay oo Asmaloofaan waco, Axmweli Furlaan waco, teleefanaduna wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Ninkan mishin inuu ii waday waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka uu igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan biyihi. Marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay, baatigana waa igu jeexa. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, Ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muu jeedid miya korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saa ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato isnaa iska furo, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa. Marka telefoonaduna wuu iga qaatay oo Asmaloofaan waco, Axmweli Furlaan waco, teleefanaduna wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhanaa idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan sidaa dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiila dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaataga iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedoo ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhanaa idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asoo ijiidaayo, wiilashii aa baabuurka imaadeen. Xamse Quris wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Ana guriga Asma Loofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo, dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horaan loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya. Asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana hadda. Abti waa iska sii baxayaa.
Ma waa la xiray asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado. Ninkan Ninkan wuxuu dhahay ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
Markii la xiray waxaa lagu soo daayay Abtaan kuu dhamaysto.
Haye haye idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaad sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aana aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina Ilaahay oo ka furto, ma fahamtay? Marka abti, aniga cadaaladaan u baahnaa. Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka aniga, laakiin maxkamadii noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti, aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladana uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayar kobayra kortay sug, kobayra kortay sug, kobayra kortay sug, kobayra soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseyr u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseyrsan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibirkan uu ku dhibaataynayo?
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu u qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, wuu iska maseersan yahay.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, Laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga psychologyana mogta, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel lada hadashay iyo wax kasuu
War telefoonka aniga telefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii telefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala aniga weligay maalintaa isguursanay ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdheen abtiyo, aniga hadda waa kasii baxaya teleefonada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
Okay, su'aasha kale waxaa waaye guriga lagu dilaayo.
Aniga abti, marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanaa cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya. Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib waa horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waaye, guriga annaga aan deganayn waaye.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilaa. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo, iska naso gacalo, naso.
Bas hal saac kadib ma soo diyaar garoobi kartaa?
Ii naso. Beelo.
Saan program ku qaban.
Farxiyo.
Hal saac kadib jaanis ma helaysaa, Farxiyo?
Fiska.
Dadka tacbaanka ah.
Qofkaa ka xumaada. Iska naso abaayo, iska naso, iska naso, waa guulaysanay, iska naso. Guush inta hartana waa
Taleefanka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka ku ballami saacad kadib.
Ah, inta.